Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilihaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka oo hadaha oo kale ka baxa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kala howlgala Bilan Medic Center. Waxaan maaragtay dhammaan dadka naga daawanaya Facebooka iyo TV-ga oo liveba waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Caawa wuxuu kale uu telefishinku live ka yahay bartayada Facebooka Somali Cable. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Xalqadan caawa waxay ku saabsanaan doontaa maaragtay polycystic ovarian syndrome-ka oo ah cilad inta badan ah niraahno waxay noqon kartaa maaragtay genetically dumarka ugu dhacda, macnaa la socota genetic ahaan, markaa genetic disease aan dhihi karno, taasoon inta badan hadda aan ku arkayna inay dumarka kusoo badato, khaasatan dumarka yaryar ama gabdhaha yaryar ay aada ugu soo badatay. Aan ka hadli doono waxyaabaha maaragta keeni kara, sida macnaha loo qofku marka uu dareemo ama waxyaabaha symptomska uu la kulmi karo iyo waxaasoo dhan. Polycystic ovarian syndrome-ka waxaa loo soo gaabiyaa PCOS oo ah polycystic ovarian syndrome. Waxa weeyaan maaragtay female endocrine oo disorder ah dhacaya oo ah dhinacii hormoonada aada uga saameysaa. Markaa maxaa kaloo ku arki karnaa? Waxa weeyaan qofka polycystic ovarian qaba da-da aan oran karno way da-daasa dadkaas lagu arkaa waa inta udhaxaysa 12 ilaa 45 sano gabdhaha ama dumarka udhexeeya. Inta badan waxaa lagu arkaa markii ay maaragtay caadadu bilaabato in ciladahoodu ay bilowdaan. Waxyaabaha ugu horeeya oo markaa qofkii lagu arkaa gabadhu markay caadadu ku bilowto oo teenagerka tahay waxay tahay irregularity-ga ama in maaragtay uu dhiigu ka qaldan yahay. Waxaa kaloo isla markiiba la notice garayaa inta badan in wejiga maaragtay gabdhihii markaa nabro uga soo baxaan oo acneha ay kusoo bataan oo gabadhaha markaa wejigeeda laga arko. Dan waxaa jirta dadka qaar uu weight la socdo, dumar gabdhihii uu maaragtay culays iyo maaragtay iyo weight uu maaragtay koro, isla mar ahaantaasna markaa ay bilaabato in maaragtay uu ka qalqalo dhiigu. Waxyaabaha kale oo dhaca waxaa kamid ah oo macnaha hormone waxaa jira marka laga hadlayo effectiga uu ku yeelan karo maaragtay androgenika, maaragtay androgenicada ah, kaasoo ah hormoonka dhinaca maaragtay masculineka ah oo dhinaca ragga ku badan oo kaleeta ayaa dumarkii ku badanaya hormoonkaas. Waxaa kaloon aragnaa maaragta wejiga acneha inuu gabdhihii ku sameysmay ama finanka, hirsutism wax la yiraahdo oo ah inta badan meelaha ayn ahayn inay dumarka timaha lagu arko oo markaa iyaga kusoo bata sida garka oo kale iyo xabadka iyo meel lamida. Waxaa kaloo iyaduna jirta markaa in lagu arko dumarka qaar in maaragtay sokorta ama blood sugarka dhiigoodu uu kaco, taasoo la believe garaysan yahay in insulinka uu qeyb weyn ka qaato. Insulinka oo ah sideedaba hormonka noo qaabilsan ama controla sugar levelka ku jira korkayaga ayaa waxaa dhacaya dumarka ama gabdhaha qaba polycystic ovarian syndrome-ka Waxaa weeyaan aada buu wuxuu yahay too much insulin ayaa korkooda ku jira, taasoo markaa keeni karta inay kor u qaado productionka activity-ga oo male hormonka ah, oo markaasna male hormonkiina uu kor ugu kaco dumarkii. Waxaad arkaysaa dumarkaas inta badan waxay noqdaan overweight oo miisaankooda ayaa badan, isla mar taasoo keenaysa insuliinkaas too muchka ah oo macnaha ku jirta bodygooda oo lagu arko inta badan. Waxyaabahaasoo laysku daray waxay kamid tahay astaamaha lagu arko maaragtay polycystic ovarian syndrome-ka. Marka ay noqoto dumarkii markaa in ay gaaraan waqti gabdhuhu markaa ama ay guursadaan ama ay caruurba raadiyaan ayagoo conditionkan qaba, waxa ugu horeeya marka markuu dhakhtarku uu hormoneska qaado, waxaa la arkayaa FSH-ka iyo LH-ka oo ah hormoonada noo qaabilsan xagga caadada, LH-ka inuu aada high u yahay marka loo eego hormoonka kale oo FSH-ka. Isla mar ahaantaasna markii maaragtay ay maaragtay noqoto in la baaro oo maaragtay gabadha la scan gareeyo ama ultrasoundka lagu eegana, waxaa la arkaa ovariga inay cyst ka buuxaan, oo ah astaamaha magaca meeshuu ka qaadanayo oo ah polycystic ovarian syndromekii, oo taasoy tahayna cystigii ayaa badan oo macnaha ukuma aan dilaacin oo halkaa ku haray oo ku badanaya. Marka markii la eego halkaa waxaa la arkayaa scankii inay markaa ciladaasuna ay jirto, oo markaa ovariga iyo dhiigga iyo mintaba lagu wada eego iyo scankaba markaa laga arko inuu calaamadahaas ay leedahay. Waxyaabaha marka dumarka astaamaha ugu horeeyo oo lagu arkayo waxaa kamid ah oligo ovulation, macnaha ovulationkooda horta wuu qaldan yahay inta badan, oo maaragta sidii la rabay uma ugxameynayaan macnaha dumarku markuu polycystic ovarian syndromekii uu qabay. Waxyaabaha markii macnaha caadada gabadha ku dhacaysa inta badan anovulatory noqonaysa, ama caado aan ugxan aan qofkii diyaarinaynin gabadha markaa oo markii la qabo oo ilmihii raadinaysa, markaana haddiise aysan ugxamayneyn inaan ilmihiina markaa imanaynin. Waxyaabaha kale oo lagu arko oo symptomska ah waxaa kamid ah, waxaan idhi caadada qofka way ka qalqalisaa, oo maaragtay waxaad arkaysaa ama waxyar baa ka imanaya ama maaragtay amenorrhea noqonayaan oo kumaba dhacayso, oo sibay markaa u qalqalisaa oo disorderkaasaa jira. Infertilityga waan soo sheegay, waxaa dhacaya gabadha marka haddaan wax laga qabanin oo qofkii ama aan laga daweyn ciladii ama uu sidaa iskaga socdo, wuxuu noqonayaa marka dambe waxaa dhacaya wax la yidhahdo chronic anovulation, oo ah waqt joogto qofkii inuu maaragtay dhiiggiina ku dhaco ka qaldan yahay isna isla markaasna aysan uga xameyneyn. Male hormonka oo ku bata, taasna waa meesha midda ku jirta. Waxyaabahaasoo dhan ayaa lagu arkaa iyo qofkii gabadha marmarka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo obese ah oo ciladii iyo symptomskii wixii oo dhan wata ayay ku imanayaan. Insulin resistancegaasaa jirta iyadana. Marka waxyaabahaasoo dhan oo laysku daro waxay ka mid tahay astaamaha polycystic ovarian syndrome-ka ah lagu arko. Maxaa marka lagu caawin karaa qofkii ama markaa gabadha haddii uu markaa dhakhtarkii uu family doctorkii uu hor ogaado? Inta badan waxay u gudbiyaan laba dhakhtar, ama dhakhtarka gynecologist u gudbiyaan, ama iyagu intii ay la xalin karaan ay markaa iyagu ahaantoodii ay ku xaliyaan meesha ay markaa dhakhtarka macnaha oo medical familyga ah. Waxyaabaha ugu horeeyo gabadha lagu yiraahdo waxaa kamid ah maaragta weightka soo tuur, sugarka yaree, waxyaabahaasoo dhan, iyo isla mar ahaantaasna in qofkii hormoonadaas loo diro oo levelka inta badan la eego. Waxaa dhacdaa dumarka polycystic ovarian syndrome-ka qaba waxaa kaloo kaca hormoonka caanaha naasaha oo prolactinka ah. Haddii hormoonkaas kaco, waxaa keenaya isaga laftarkiisu inuu asna ka qayb qaato ah inaan gabadhii ogxameyneyn oo markaa ay anovulatory noqonayso. Marka isku duubduub waxay noqonayaan polycystic ovarian syndrome-kii qofkii gabadhii marka wuxuu ka dhigayaa marka infertility bay ku noqonaysaa, oo markaa inuu ilmihii qofkii ilmo imanin meeshii ilaa maaragtay qofkii la saacido, hormoonadii laga saxo oo la caawiyo mooyaane. Arrimahaasoo dhan waxay noqotaa maaragtay waxyaabaha lagu yaqaano maaragtay polycystic ovarian syndrome-ka. Qadad badan ayaa ku jira ayaa la leeyahay. Mawduuca caawo dhan waan wadi doonaa. Injineerka wuxuu leeyahay sii wad. Marka waxay noqonaysaa inaan maaragtay ka wada qeyb qaadano xagga qadadka taleefanada iyo mawduuca uun aniguna sii wadi doono sharaxaadiisa. Waxyaabaha marka aan maaragtay Laga hadlayo polycystic ovarian syndrome-ka ah, waxaan soo sheegay waxa weeyaan in qof dumarka laga qaado blood testka. Blood testku waa muhiim, iyadoo la eegayo hormoonadeed gabadha inay isku dheelitiran yihiin, iyadoo laga eegayo sokorta levelkeeda ama shukurka inta maaragtay in inta inuu in maaragtay insulinta jirkeeda ku jirta ay kacsan tahay iyo in kaleeto. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan waxyaabaha maaragtay caawimaada u noqon kara oo ah markii ciladu jirto in gabadhii lagala qayb qaato in laga caawiyo. Historygeeda iyadoo ah la weydiinayo qofka gabadha xataa markii aadka u da'da yareyd oo caadadu bilaabatay, caadadeedu ma qalqal bay ku bilaabatay, irregularity miyay jiratay, weydkuma gadaal buu ka fuulay, wejiga nabraha ka soo, waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay marka historyga ugu horeeya qofka laga qaadayo in si fiican loo hubsado si loo saacido gabadhaas. Waxyaabaha kale oo dhaca waxaa ka mid ah markii la eego iskaamadoo kale, ultrasoundkuna waxay noqotaa inay xaqiijiyaan markaas ovarigaas maaragtay waxyaabaha ka jira, sida cystiga ku hara oo kale oo ah ugxamihii markaas oo aan dilaacinin. Marka aan eegno da-da 12 ilaa 45 sano dumarka u dhexeeya ayuu inta badan uu ku badan yahay. Markii blood testka gabadhaha loo daro, waxyaabaha kaloo kamida in la cabiro waxaa kamida male hormonka ama androgenski in la cabiro si maaragtay loo eego levelkii. Qad ayaa ku jira lale. Hallo.
Hello.
Haa, salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Calaykum salaam walaalay, waxaa lee dhahaa Uma Najma.
Uma Najma, xagee ka soo hadlaysaa? Maxaan kaa caawiyaa walaal? TV-ga iska gaabi.
Waxaan ka soo hadlaa Magaalada Birmingham.
TV-ga iska gaabi, igala socod maaragtay telefoonka. Waa ku maqnaa Najma.
Kaa Maqlaysaa walaal?
Haa, si fiican aan kuu maqlaa.
Hello.
Najma, waad ku jirtaa, si toosaha ugu jirtaa. Marka maxaan kaa caawiyaa walaale?
Haa walaal, waxaan rabaa iga caawinaysaa waxaa problem iga haysto caadada. Marka waxaan isku arki jirnaa isku arkay markuu hadda caadada maalinta ugu horeysa igu dhacdo wax badan ee iga soo socdo. Marka I don't know marka wax igu dhacay.
Caadadu markay kugu dhacdo macnaha ayaan caada ahaan ku bilaabanayn miya?
Ma maqlay walaal.
Waxaan ku idhi caadadu marka ay kugu dhacdo miyaadan caada ahaanteedii miyaysan saani kaaga imanaynin?
Maya, wax kow maalinta ugu horeysa waxaa iga imaanaa wax aada u badan, kabacdi saacado kabacdina caadiya noqonaysaa.
Macnaha way kugu badan tahay, waa heavy.
Haa, wax badan oo haa wax heavy ah iga imaanaya.
Oo Heavy ah. Ma laga yaabaa sometimes in xinjiro soo raacaan?
Ya, may, may.
Okay, marka sidana ma aadan ahaan jirin miya?
Maya, ma ahaan jirin, waxaan isku arkay 3-dan bilood.
3-dan bilood. Sometimes markay caadadu aadka heavyga u tahay, haddii may maqashaa si fiican, may maqashaa?
Codkaagaa igu laciif walaal.
Ha, injineere, haddaa codka maaragtay u kordhin kartid gabdhaha si aan si fiican isugu wada maqalno walaal, way waxay isku dayayaan inay maaragtay.
Haye. Haye.
Hadda si fiican miyay maqashaa?
Haa, maxaa idhahda walaal?
Waxaan ku idhi caadada heavyga ah maaragtay waxyaabo badan baa keeni kara. Marka goormaa ma lagu qabaa adiga? Ilmase ma leedahay?
Haa, waa la qabaa, ciyaal badan, ciyaalaan haystaa, maasha Allah.
Ciyaala haysataa, maasha Allah. Haddaba waxaa sameysaa marka caadadu ay saas heavyga u noqoto oo qofkii markii hore uusan hore u lahaan jirin, waxa ugu horeeyo la sameeyaa waxay tahay in qofka la iskaan gareeyo, ma garatay, oo ultrasoundka gynecologistka ah ku saaraan, markaa si aan u eegno oo loo ogaado.
Codkaaga ma maqlaa walaale, codkaada igu xun yahay.
Hadda si fiican mii maqashaa?
Haa, codkaaga aada iigu laciife.
Taleefonka mulciifkaaga yahay mise telefishinka?
May, telefishin dhan iima daarno walaal.
Okay, Facebookaa nagala socotaa miya?
Maya, TV-gan kaala socda laakiin waa la baxay.
Okay, marka bal isku day inaad TV-ga ku soo noqoto si aad haddaad codkayga halkaa uga maqli kartid taleefonkii labadaba. Ani taleefonka si fiicanaan kaaga maqlaa.
Laakiin qalqal ma galaayo haddaan dheeray TV-ga.
Aniga si fiicanaan kuu maqlaa.
May, ani codkaaga wuxuu igu yahay cod aada u laciifsan. Hay iish haye.
Bal TV-giina kusoo noqo si aan intay wiilashu xalinayaan.
Okay,
Ha, hadda see si fiican isuma maqalnaa hadda?
Ha, hadda waa kusoo noqday, ha, codka hayo.
Okay, waxaan ku iri markay dhacdo in maaragtay uu dhiigu isbedelo, caadada uu markaa uu heavy noqdo ama xinjiro yeesho, waxa ugu horeeya qofka la sameeyaa waxay tahay horta in maaragtay scan la saaro, oo markaa scankii lagu ogaado riximka gudihiisa ama ilmagaleenka gudihiisa in aan maaragtay jirinin wax fibroids ah ama burooyinkoo kaleeto, macnaha endometriumka gudihiisa inaysan jirin polyp oo iyaguna keeni kara heavygaas maaragtay uu qofku hore u lahaan jirinin. Marka waxaad sameysaa, bal dhakhtarka u tag, waxaad tirahdaa, "Dhakhtarow, bal scan ii dir." Markaa scankaasi si uu u ogaado macnaha waxaa halkaa ka imanaya ilmagaleenka inay qusaysay in kale. Hormoneskana hadduu kuugu daro, waxa macnaha levelada hormoonkaagana inay isku dheelitiran yihiin iyo in kale. Marka bal dhakhtarka ka codso inuu ku scan gareeyo oo scanka kuu diro si maaragtay loo exclude gareeyo waxyaabahaas hadda aan sheegay inaadan qabinin. May maqashaa?
Okay, waa Mahadsantaha walaal, aada u mahadsantahay.
Najma? Codkii ma kuu fiicnaada mise weli sidii codku u gaaban yahay? Najma waa naga baxday.
Ah, may, wuu ii fiican yahay, si fiicanaan kuu maqlay. Insha Allah GP gaan la kulmaa.
Insha Allah. Okay, waan ka cudur daaranaynaa dadka maaragtay nala socda adduunka dacaladiisa nagala socda, gaar ahaan Facebooka uu live ka yahay barnaamijkeenu iyo maaragtay TV-ga iyo Somali Cable labadaba. Injineerada iyaduna waxay aada u hagaajin doonaan markaa codkii in aanu iswada maqalno. Haddii aan dadku si fiican u maqlin oo kaleeto, mawduuca aan ka hadlayay caawa waxa weeyaan polycystic ovarian syndrome-ka, sida lagu garan karo iyo maaragtay waxyaabaha qofku ay tahay inuu maaragtay iska check gareeyo haddii ahaan lahayd levelka dhiigga oo hormoneska ah, oo niri hormoonada qaar waxaa kamid a sida maaragtay male hormonka ama hormoonka androgenka oo kaca, insulinto kaleeto jirka ku badataa oo markaa keeni karta male hormonkana inuu kaco. Hormoonadaas oo dhan waxay u baahan yihiin LH oo kaleeto in qofka laga check gareeyo, oo ah FSH iyo LH marka la isla qaado reportka u dhexeeya, macnaha marka labada hormoon mainka ah la eego xagga caadada qaabilsan, inuu markaa LH uu aada uga badan yahay FSH-ka. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni kartaa marka inay qofkii ama dhakhtarkana ay u caawiso inuu diagnosiskiisu uu markaa uu ahaado maaragtay mid dhaqso qofkii loogu ogaan karo waxyaabihii dhacay oo dhan. Marka loo eego waxyaabaha kale oo keeni kara, oo sometimes dumarka waxaa laga yaabaa in polycystic ovarian syndrome-kii cudurro kale ama waxyaabo kale oo symptomskii isku dhow yihiin oo kale inay jiraan, laakiin u baahan markaas in lakala ogaado oo kaleeto. Hadday jirto, for example, qofkan inuu thyroid qabay oo irregularity-ga maaragtay dhiigu inuu ka maaragtay ka noqdo dhiigu caadada, waxyaabo badan baa keeni karta inuu qofka la qaldamo. Marka in thyroidkiisa laftarkiisii la check gareeyo oo markaas uusan xagga thyroidkoo yar awgiis uusan ka imaan karin oo kale. Hormoonka caanaha waxaan irin hyperprolactinemia dhacda inta badan. Qad ayaa ku jira laleeyahay. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxaya Somali Cable oo live ah.
Walaal,
Maxaan kaa caawiyaa walaal, iyo magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waa Istaahilo kaasoo wacaysa wadanka Sweden.
Istaahil, maxaan kaa caawiyaa sharafe?
Walaal, waxay iga caawin lahayd iminka muddo 6 bilood ah baan ayaan cunug dhal umulay, maogtahay?
Okay.
Marka 6-daa bilood intii ka dambeysay adu 40-kii baan caadada arkay hal mar, kabacdi caadadii
Waa ku maqlaa, soco.
Hala, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Haa, muddo 6 biloodaba iminka aan umulanahay, kabacdina caadadii had waxay iga timid 40-kii markii aan ka baxayba hal mar iga timid. Kabacdina markay bishii adigu 3-dii bilood haddana 3 bilood ka hor ayaa mar maalin ba iga timaadaa, wax yar baan arkaa. Markaan is idhaahdo malaa caadadii baa kaa timid, haddana maba arkaba. Maxay ahayday, 3 bilood adigu ilaa hadda no mabaan aragba arageedaba.
Istaahiley, hadda meeqa bilood? 4 bilood maa dhalan tahay?
6 bilood.
6 bilood, okay, because si fiican si fiican kuuma maqlin marka.
Adigu Halo.
Haa, si fiican baanan hadalkaaga igu soo noqnoqonaya. Marka waxay tiri 6 biloodaa dhalan tahay.
Haa.
Okay, hadda.
Markaa lixdaa bilood adigu markii 40kii aan ka baxay, caadadii tooska ahayd ayaan caadi u arkay.
Dan way iska yaraatay.
Kabacdina maya, markaan adigu bil kabacdi haddana aan joogay maalin, hal maalin ayaan wax yar arkay. Haddana kabacdina iguma wayna soo noqon. Haddana markaan maalmo yar joogay ayaan wax yar arkay, haddana waxba maan arag. Sidii baana igaga maqan tahayba iminka muddo ilaa adigu 4 bilood ah ma arag. Waxaan la xidhiiday naagtii umulisadayda ahaan.
Hal su-aal aan ku weydiiyo. Ma nuujinaysaa?
Haa, ilma yarba naaska siiya, waan siiyaa naaska mooye, wax kaleba ma cabo, naaska keliyo cabaa.
Okay, marka waxba ha ka welwelin caadadaada. Maxaa dhacay dheh? Hooyo waxaa tahay hadda umushay oo sanadkii ugu horeeyay xataa u dhammaan, 6 bilood keliya dhalan oo nuujisa. Marka waa caadi haddii caadadu ay qabadha aysan saani ugu dhacaynin, khaasatan sanadka ugu horeeya oo dhan oo qofku nuujinayo, ma garatay? Maxaa dhacay de? Hormoonkii caanaha kacsan oo naasihiiba caano dararaya oo maaragtay aad ku nuujinaysaa. Marka wax walwalle ma ahan inaysan caadada kugu dhicin. Usually waxaa dhacda inaysan gabadha kuba dhicinba intay qofku nuujinayo, qaarna marmar bay arkaan. Marka waa wax keenaya maaragtay la socda caanaha naaska oo aad nuujinaysid. Hadhow markaa ilmaha nuujinta u maaragtay u dhammaysid ama sanad ama labo kadib, caadadu iyadaa sideedii caadiga ahayd kusoo noqonayso oo isisaxaysa, ma garat? Marka waa wax waa iska common, wax ma ahan inta badan jira ah.
Haa, laakiin waxaan anigu aan aaminsanayo maqli jiray dumarku laba u kala baxaan oo qaarna caadada bil walba way arkaan iyagoo naaska nuujinaya, iyagoo iyo iyagoon nuujinaynba. Qaarna maba arkaan inta ilmaha yar naaska nuujinayaan. Marka anigu hadda ka hore laba cunug baa ka horreeyay cunugan. Marka labada cunugi horeba caadada toos baan u arki jiray bil walba sidii caadiga ahayd.
Marka kanaa ka duwan, wax dhiba ma lahan.
Haa, kan un baan arkay cilada.
Haa, cilad ma ahan inta badan waa wax caadi oo dhaca maadaama hormoonkaas caanaha uu jiro oo qofku nuujinayo. Inta badan saasoo kale ayuu noqdaa. Marka ma ahan labada dhinac keliya ama in la arko iyo inaan la arkin. Tan ah inuu marmar yimaado oo naaskii inta caanaha la nuujinayana dhiig marmar iska qaldan yahayna way dhici kartaa, iyaduna way ku jirtaa meesha, ma garatay? Marka waa caadi ilmaha nuujinta u dhamee sanad ama labo, markaas kadib aad ka joojisid hormoonkii caadi. Marka caanaha hadda la joojiyo, markaa dhiiggii caadada caadi buu markaa uu kugu dhacayaa. Marka wixiina way isasaxayaan inta badan. Ilmaha hore markii aad naaska ka joojisid, meeqay kugu qaadan jirta inay caadadaadu saxsan sax kusoo noqoto?
Maya, wallahi isku nuug bay ahaan jiren, anoo kii kale naaska siinaya inka kale uur ka yeelan jiray.
Okay, ilmaha bal xoogaa nuujinta nuujinta faa'iido badan ay u leedahay ilmaha.
Labada hore saddex weeyaan.
Markii ilmaha la nuujiyo wayna ku kala dheeraanayaan, waana cunuguna maaragtay enaf inuu hooyada naaska nuugo sanad ilaa sanad iyo bar labo way iska fiican tahay, ma garata?
Iminka caruurtii hore oo kale sanad sanad baan siin jiray, oo caruurta inta badan anigu waxaan siiyaa naaska keliyaan siiyaa, caano ugumaan diri jirin.
Laakiin markii ilmuhu sanad soo gaaro ama 8 bilood soo gaaro, cuntadiina in loo bilaabay ku fiican tahay. Maxaa dhacay dhe? Ilmaha hadhow maaragtay wuu soo koraya, caanaha enaf kuma aha. Marka ilmihiina inuu cuntadii la qabsaday tahay.
Waa run, waan ku kari waaye wala Caruurta caruur aan cabaynin ah. Caruurta markaan caanihii ay la soo qabsadaan dhowrkii bilood hore ayaa caanihii kale ku kari waaya. Marka dhakhtarku bay ku yidhahdaan waa caadiya mar haddii cuntadii kale qaadanayaan naaskaba siisi, laakiin markii sanadkii ay gaadhaan waan ka joojiye oo uurkii kalaaban qaadan.
Ha, laakiin cuntada waa loo bilaabaa usually 6 ilaa 8 bilood baa ilmaha wixii ugu horeeyo la siin jiro cuntooyinka waxyaabaha yararka loo bilaabaa, kadibna hadhow hilibkii ayaa loo bilaabaa.
Ha, 4 bilood baa cuntada caadiga ugu bilaabaa.
Ha, caanihiina naaskiina waa siinaysaa, cuntadana waad ku caawinaysaa, because ilmaha maadaamuu soo weynaado, soo korayo, wuxuu u baahan yahay cuntadii caadiga ahaydna in loogu dhex daro caanaha naaska, ma garatay? Caanaha naaska way ka faa'iido badan yihiin.
Marka walaal waxaan rabaa inaan kala ogaado caadadu marka ma ilmaba siba ugu dhacdaa mise waqtiba sibay noqotaayo way isbedeshaa?
Qof Dadku way kala duwan yihiin, qofba sibay ugu dhacdaa. Marka caado kasta iyo cunug kastana waa kala duwan yihiin. Marka wax dhiba ma ahan. Marka ha u arkin wax dhiba, mushkiladna ha u maaragtay u qaadan ya.
Dad badan ayaa khadadka ku jira.
Okay, haye walaal.
Mahadsanid.
Aad ba umahadsantahay walaal, aad ba umahadsantahay.
Adaa mudan. Okay. Alaaba dumarku markay caanaha naaska nuujinayaan, breastfeedingka macnaha wax weyn weeyaan ilmaha. Run ahaantii waxay u tahay ilmuhu way ku korayaan psychologically, hooyada maaragtay ilmaha xiriirkooda aada u maaragtay u noqonaya dad aada maaragtay isugu dhow. Waxyaabo badan cudurada ayaa macnaha ilmaha markii naaska la nuujinayo cuduro badan kuma dhacaan oo maaragtay protection badan buu u yahay. Marka naaska caanaha hooyadu ay ilmaha siinaysaa aada ayuu u faa'iido badan yahay. Isla markaana waxaa inta badan haddii la heli karo fiican in ilmihii sanad ilaa 2 la siiya naaska caanaha. Qadad kale hadday jiraan, injineer, waan qaadan karnaa, haddii kalena barnaamijkeenaan iska sii wadanaynaa. Qofkii dhexda nagala qabsaday ama maaragtay aan barnaamijkeyga horey ula soconin. Hallo.
Hello.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Doctor Caramiya.
Haa, magacaagii, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Nimcaa la dhahaa, waxaan joogaa London. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sanadkii hore ayaa maxay ahaydeen laga helay PCO.
Okay.
Marka sanadkan bilowgiisiina ilmaha iga soo dhacay miscarriage. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo PC intaa ka dambeysay aduu ilmaha ilaa hadda dhiigayga wax oo uu qalqalay ma jirto. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo PCO gu wuu sii joogaa mise uu tagaa?
Okay, si aan dadkuna noo fahmaan, PCO gu waa Haa, waa maxaan ku idhaahdaa, may maqashaa?
Yaa walaal. Way walaal, codkaaga waa daciif.
Codkayga kugu gaaban. Waxaan ku iri maaragtay PCO gu waa caawa mawduucaana ka hadlaynay oo ah polycystic ovarian syndrome-ka, kaas oo ah nacam waxaan ovariga ayaa waxa ku haraya, waana cilad isla wada socota. Marka saa sheegaysid, marka xataa qofku guursado, miscarriage-ku xataa marmarka qaarkood wuxuu la socdaa problem maaragtay polycystic ovarian syndrome.
Problemka uu la socdaa ma tiri?
Haa, wuu la socdaa. Marka waxaad sameysaa in usually markay kugu ogaadeen markaagii hore intaadan hadda guursan, ma lagaa daaweyn jiray? Marka daaweyntuna meesha waxay ku jirtaa qofka haddii marka hore pill-ka lasii siiyo oo maaragtay lasii daaweeyo, hadhow way u sahlanaataa inuu hadhow markii laga joojiyo pill-ka uu maaragtay ilmaha dhaqso qaado. Marka adiga PCO ga qoladii kaa diagnose garaysay miyay kaa daaweeyeen mise just waa guursatay dan ilmaha sas uur ku qaaday aan bay ahayd?
Daawaan qaatay, daawo oo ay dhahay naasaha ay loo qaato iyo daawo kale oo maxaa la dhahaa kale chlamydia wax saas.
Tan caanaha naasaha dejinaysa miyay ku siiyeen?
Ha, iyo daawo kale oo 50 milligram ay ku qoranto, chlamydia wax saas ay ku qoranto.
Ah, chlamydia lama dhaho, waxaa la yidhahdaa Clomid.
Ha, oo dhiiga marka dhiig ku jiro la dhex cuno.
Clomiphene, ha. Haddaba taas waxay ahayd markii ku arkeen. Meeqa sanaa lagu qabay markii kugu caawiyeen marka inaad uur qaadid?
3 sano.
Ha, eco. Waa run.
3 sano ilmaha marka sanadkii labaad buu ilmuhu iga soo dhacay.
Marka ilmaba ma ad dhalin ilmahaas mooyaane?
Ya, uma dhalin.
Ilmaba dhalin. Codkaaga saan ka dareemaya, horta qof yar baa tahay. Marka ciladana waa cilad jirta inta badanna gabdhaha polycystic ovarian syndrome-ka qaba markoodii horey qabeen, marka markii la guursadana xoogaa way yara dhibtaa. Kiin tala ahaan gacanta may weli kugu hayaan qoladii mase waad just iska kaa discharge gareeyeenoo GP-ga kugu celiyeen?
May, iguma celin ilaa hadda. Markii hore bay isiiyeen, laakiin markii dambe waxba ima siinin.
Okay, ilmahana meeqa wiigu kaaga soo daatay?
5 bilood.
5 bilood. Ilmahaas waa weyn yahay.
Haa, weyn yahay, 5 bilood iga soo dhacay.
Okay, wax marka waxaa sameysaa in naso xoogaa maaragtay intii 3 ilaa 6 bilood.
Walaal, Codkaagaa gogo-aya, ma
Waxaan ku yidhi waxaa sameysaa adigu 3 ilaa 6 bilood meelahaas xoogaa ka naso intii ilmaha miscarriage ku dhacay almuhu imkaa dilmeen. Kadibna ama iyagii ku noqo. Waxaa sameysaa in aad hormoonkii mar kale dib ha loo qaado. Hadday ku siiyeen hormoonka caanaha uu kacsanaa ay daawo kaa siiyeen, means xataa prolactinkaagaa kacsanayd, PCO uu maarata qofka qaba sometimes ay dhacdo. Marka bal horta hormoonadii dib ha loo qaado. Markaad xoogaa ka nasatid miscarriagekii oo 6 bilood meelahaas aad ka joogtid, Hormoonkaaga dib ha loo qaado ama iyaga ku noqo ama GP-ga iga qaad dheh. Haddii markaa uu hormoonkii caanihii weli kacsan yahay, sidii hadda sameeyeen oo kaleeto ha isugu kaa daraan marka labada daawo oo ah clomifenka iyo hadda aad qaadatay iyo maxaa la yidhaahdaa iyo tan caanaha naasaha dejisa.
Marka PCO gaas isagu ma baxo, sooma?
Genetically qofka jirkiisa ku jiraa.
Wuu joogayaa haba yaraade Laakiin wuu joogayaa weligiis.
Wuxuu ka baxaa qofka markii caadadu ka istaagto.
Ha, okay.
Ya, intu qofku hadda haddaad la socotay barnaamijkayga, waxaan iri ageka waa 12 da-da ah ilaa iyo 45 sano iyo macnaa inta qofku caadadu ka tegayso inta badan, because wuxuu aad waa inta qofku ay caadadu ku dhacayso ayaa markaa uu aada u joogaa oo markaa ciladaasi ay jirtaa. Waana cilad genetical ah, laakiin waa wax haddii qofka la caawiyo, ma garanaysaa, oo ama dhal ahaan lagu caawiyo ama markii hore uu qofku qabay oo for example aadka teenagerka uu kale uu yahay lasoo caawiyo oo maaragtay pill waxaa jira Dianette la yiraahdo oo la siiyo oo markaa ka yareeya PCOS-ka oo xataa acneha ama wejiga nabraha maaragtay gabdhaha kasoo bax ka yareeya. Haddii marka hore xoogaa lasoo daaweeyo oo markii markaas qofku uu guursadana la saacido, wuxuu ka caafimaadayaa. Haddana inta qofku maaragtay uurka leeyahay waa baaba-ayaa PCOS-ka, wuu yaraanayaa. Markuu nuujinayay wuu sii yaraanayaa. Haddana qofkii ilmo kale saas ku qaado. Marka waa un cilad u baahan xoogaa maaragtay dhakhtarku inuu qofka la caymiyo oo maaragta la sameeyo, laakiin uurna waad ku qaadi kartaa, just waa uncomfortable mooyaane. Laakiin haddii lagu caawiyo, gabdhaha PCO qabo inta badan aan ka daaweeyo tartiibtooda marka dambe ilmay dhalaan, saasay haddana ilmihii isaga dabagegeeyaan. Laakiin cilad ahaan waxay u baahan tahay sometimes in dhakhtarku uu qofkii caawiyo, ma garata?
Ha, waan gartay, waan gartay doctor, waad mahadsan tahay.
Clomidka hal hal ma u qaadaysa clomifenka mise laba labay kuu siinayaan?
Hal hal.
Hal hal. Weli waad yartahay. Okay, that's
Hal hal bay igu yiraan 5 cisho intuu dhiigi socdo.
Weli waad yartahay haddii hal hal kuu siinayaan, ma garata?
Insha Allah.
Okay, good luck. Okay. Hello, qadka xiga. Okay, engineer, haddii codka maaragtay aan gabdhihii waxaad moodaa anigu waan maqlayaa, laakiin iyagii baan anigii ismaqlaynin. Marka waxaan dib isugu soo laabanay barnaamijkeygii caafimaadka oon kaga hadlayay polycystic ovarian syndrome-ka. Waxyaabaha maaragtay markii uu jiro maaragtay PCOS-ka, sida gabadhaasna soo waceysay markii hore oo kaleeto, oo waxaa dhici karta xataa dumarka markii uu qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo, qadkaas wuu si fiican uma maqlo injineere. Markii ay dhacdo in maaragtay dumarku ay PCOS-ka qabaan ama polycystic ovarian syndrome-ka, run ahaantii waa cilad anire waxay waa genetical, waa maaragtay hormoonkii dumarkii aada ugula qeyb qaadanaysa. Hormoonka caanaha naasaha ayaa kacaya qofkii, hadhowna waxaa dhacaysa inuu gabadhii uur aysan qaadin. Marka waa cilad u baahan in maaragtay inta badan dhakhtarku uu ka caawiyo marka ay jirto ay qabaan. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo, hallo.
Hello.
Walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo wacaya London. Codkiina si fiican looma maqle.
Caawa gabdhahayga codkii way maqli laayihiin, anigu si fiican baan u maqlaa.
Sorry, caawa waan ku salaamaya walaal, gabar waaye. Waxaan rabay su-aale inaan ku weydiiyo.
Hadda si fiican mii maqashaa?
Haa, hadda waan ku maqlaa wax yar.
Okay, aniga si fiican aan kuu maqlaa. Haddii aad telefishinkan igala sii socon kartid inta injineeradu ay maaragtay noo hagaajinayaan. Go ahead, abayo.
Habay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan fibroid baan qabaa. Marka waxay igu haysaa, maaragtay, dhiigbax badan markaan helo, maaragtay, caadada. Dan hadda waan guursaday, waxaan ilaa adiga waxaa la qabaa 2 sano. Marka inaan uur yeeshan isku day, wax uurna hadda ma haysto. Marka maalin dabeed qalitaan baa igu ku sameeyey, hal xabay iga bixiyeen. Marka still wax isbedelana uma jeeda Uma jeedo.
Qaliinka abaayo, ma waxay kuugu sameeyeen? Laparoscopic? Codkayga ma maqashaa? Injineerada waxay hagaajinayaan codke.
Haa, codkaada waan maqlaa aniga hadda.
Okay, si live ah ugu jirnaa. Anigana waan ku maqlaa si fiican inta wiilashu, maaragtay, injineeradu inoo sameynayaan maaragtay Codka.
Insha Allah. Marka waxay ma sugaynaa marka, insha
May, si fiican waa isla soconaynaa. Marka abaayo, waxaa sameynaysaa horta maxay kugu qaleen?
Insha Allah.
Ma laparoscopic may kugu qaleen?
Haa, masalan ay may ijeexin, laakiin waxay ku qaleen kanay dhahayaan insaadka laga soo bixinayo.
Ah, ma kan hoose mase kaamarooyinka oo caloosha kor qofka ka gelinaya mise hoostay kaa geliyeen?
Hoostay iga geliyeen, hoostay kasoo bixiyeen.
Abe hoosta marka hysteroscopicay kuu sameeyeen?
Haa.
Oo markii kaaga soo jareen ama polyp ahaa?
Waxay igu yidhaahdeen adiga waa, waxay igu dhaheen ada wuxuu la egyahay. Marka hore horta way iga diideen oo wan dhowr jeer baan u sheegay. Marka waxay igu dhaheen waxba dhibaataa fertilitydaada kuma hayso inaad uur yeelatid oo micnaha aad ilmo waa qaadi kartaa. Marka waxaan ku yidhi aniga dhiigbixigaa batay. Markaan dhiigbixiga batay waxaan ku yidhi waxaan insidekay ku jirtaan umalaynayaa, bas waxaan isku dayaa markaan caadada ka qabaysto isku day inaan jirkeyga wuxuu sameynaya, maaragta, caloosha ay barareyso.
Waxaa laga yaabaa haddii ay hoosta ka qaleen oo maaragtay ay hysteroscopiga ay ku sameeyeen, waxaa laga yaabaa inuu polyp yahay. Polypiga oo inta badanna wuxuu kasoo baxaa waa buro aada u yar, waxay kasoo baxdaa maaragtay ilmagaleenka riximka meesha ilmuhu fariistaan. Marka hadday kaas polypaha wax weyn ma aha. Hadduu polypihii ahaa oo ay kaa qaleen, horta way waxa kaa yaraanaya heavyga, maaragta, uu maaragta qofka.
Marka ahaa fibroid waxay igu dhaheen. Haddana markaan dambaan ku noqday waxay igu dhaheen shan xaboo kale kugu taalo.
Oo markaas hadda markaas fibroids weeyaan marka hadday intaas ay dhaheen.
Fibroidkay dhahooyaan. Marka Walba fibroidka inside kan xabaan ka bixinay. Waxay dhaheen midaasi waxay cariiri ku haysaa meeshuu ilmaha geli lahaa.
ilmaha Galaayeen. Okay, hadda isla haynaa.
Marka kuwan waxay dhaheen inside-ka waxay ku yaalaan oo wombka waxay igu dhaheen ay ku yaalaan fibroidka.
Haddii fiiri, may kuu sheegeen haddii horta hysteroscopigada ay ku sameeyeen haddii ay sameeyeen oo ilmagaleenka gudihiisa meesha oo endometriumka ah ay kasoo saaraan, waxaa dhici karta
Way soo jiideen, way kasoo saareen.
Waxaa dhici karta inuu submucous ahaa ama uu polyp ahaa oo halkaas kuu baneeyeen. Laakiin haddii kuwan kaloo yaryarka ahi ay ku yaalaan meel ka fog, maaragtay, meesha ilmuhu ku abuurmaan, dee qofku uurka waa ku qaadi karaa. Marka maxay ku yiraahdeen marka?
Waxay igu dhaheen, waxay igu yidhaahdeen uur waad ka qaadi, waa ku qaadi kartaa. Oo inkastoo ay igu dhaheen mid ugu weyn waxay ku taallaa makaanka gada, maxaa la dhahaye, over. Hadda maalin dhabeedna markay ay qalitaan waxaan isku arkay oo kale xanuun badan baan sideka ka dareemayay. Waan u tagay, scan bay saareen. Waxay igu dhaheen wax yaroo barara waxaa ku jira qalitaankii calashaan miya ma aqan barasharkay saareen, over cycle ah, wax yar bararsan ay igu dhaheen. Scan ay saareen, haddana waxay igu dhaheen adigu way iska degaysaa.
Okay, qaliinka laparoscopic ma kuugu dareen mase kii hoosta keliya kaga sameeyeen oo
Kii hoosta bese igu samey, kuwa kale waxay igu dhaheen ma taabaneyno.
Hadda meeqaa qaliinka ka joogtaa?
Qaliinka waxaan ka joogaa hadda adiga Horta qaliinka markay igu sameyn, xitaa kaniini kaloo sii yareeyay way isiiyeen oo ay dhahayaan buradu yareynayaa asman type
Isima miya midka oo?
Haa, kaniinigaas oo fibroidka yareynayo.
Fibroidka hadda daawo waxaa waaye haa cusub oo la siiyey fibroidka u yaraadaan.
Haa, 3 biloodan cunaayay. Inta waxay igu dhaheen sii cun, marka taasna waan dhamaystay.
Daawadaas marka la qaadanayo, inta badan caadada qofka makugu dhacdo, makugu dhacaysa Caadada?
Haa. 3 bilood caado intaan hadda waxaan ka joogaa adiga qalitaankeygii adiga 4, 5 bilood, hadda waxaa malayn 4 biloodan ku joogaa.
Markaa 3da bilood caado kuguma dhicin, soo ma?
Ma igu dhicin, 3da bilood caado iguma dhicin.
Haa, Izima la dhahaa, 5 milligram waaye.
Caado ugu dambeysa wax yar baa iga yimaaday.
Haa, Izima la dhahaa.
Hadda midii labaad markii igu dhacdayna waxaan xoogaho waan dhiig baxay oo waxba miseen hadda, laakiin ti wax yar, laakiin sidii hore dhiig bixi waan dhaamaa.
Ha, because daawadaas Izema la dhahaa, 5 milligram waaye, 28 xabo waa markii qofka la siiyo.
Ya, codkaada wuu sii yaraan hooyaay.
Waxaan ku idhi markii qofka daawadaas fibroidka yareynaysa la siiyo, caadadan ku dhaceynin, laakiin markii hadhow caadadu soo noqoto, sometimes heavy ay kusoo noqonaysaa ama in iyadu intii ka badan. Wax dhiba ma laha. Laakiin scan kale ma kugu celiyeen si loo ogaado in fibroidkii ay meesha ka baxeen ama ay aada u yaraadeen burooyinkii?
Way igu celiyeen oo may xanuun baan dareemay markii horta ee qalin kadib, xanuuno badan aan iska dareemay because meeshii baa ay xanuuneysay. Then waxay mid baa dan gynecologist baan ku laabtay. Markaan ku laabtay oo inaan la hadla damcayna mid buu ahaa, marka midkiina mid baan hor warka jira, laakiin kan haddaan arkay mid wajacbuu soo maaragtay hadalkiiba ku hadalkan sheegayaba kuma soconin.
Follow up ku
Oo waxa si wax yaro wuxuu iska ahaa mataqaanaa de hadal baan u baahnayn, dena anigu waan iskaga yara aamusan, iskaga soo tegay meeshana buuqa kiciyan iskaga aamusay.
Laakiin Miday sameynayaan hadday scan ku saa scan ma ku saarino?
Scan waa isaareen, haa.
Okay, scanka jawaabtiisa waxay kusoo dhacaysaa dhakhtarkaaga oo GP-ga ah. Marka dhakhtarka GP-ga intaa u tagto waxaad tiraahdaa, "Ii akhri dhe scankii maaragtay ay kuwa isbitaalka usoo direen GP-ga." Marka waxaad weydiinaysaa burooyinkii maadaama dawooyinkaas la siiyey 3 bilood ay yaraanayeen maaragtay, kii kalena gudaha laga saaray oo maaragtay polyp ahaan ama submucous wuxuu ahaaba ay hysteroscopicada ku jareen. Marka waxaad leedahay kan maaragtay daawadii fibroidkii ma ii shaqaysay, meeshii ma ka baxeen, waxaasoo dhan weydii macluumaadkaas. Maxaa dhacay dheh, GP-gay warqadda iyagu usoo dirayaan, halkaasaad ka ogaan kartaa.
Waxa kale aan maalin dhabeed waxaan sameeyey oo kale, waxaa jira xanuun waxa igu dhacay qalitaanka kadib, waxaan isku arkay madax xanuun badan, dhabar xanuun iyo waxaan kaloo isku arkay daal badan. Marka maalin dhabeed waxaan sidii
Ama irontaadu aada u yar tahay haddaa daal badan jiro. Markii markaagii hore malaha aad dhiig baxaysaa, waxaa dhici karta in irontaadiina yaraatay. Marka dhakhtarka weydiiso inuu ironta kaa check gareeyo, daawona ku siiyo iron ah haddii daal badani, maadaama qofku historygaaga ay ku jirto inaad maaragtay dhiigbax badan lahayd. Marka waxaad tirahdaa, "Dhakhtarow, irontana iga check garee." Markaa GP-ga u tagtid, hadday yar tahayna daawo iron ay siidhe.
Laakiin mata waxaan qaataa iron oo continuous aan qaataa mar walbo.
Oo
Oo ironkii ma joojiyo.
Iron deficiency aa qabtaa. Cuntadana bal kor ugu soo qaado waxyaabaha ironta laga helayana, maaragtay isticmaal sida spinachka oo kale, digiraha, beerka, kilyaha, hilibka gaduudan, waxyaabaha maaragtay dhihi karno qudaarta greenka ah, si maaragtay aan dawo keliya leedaada uga qaadan oo supplementiga, laakiin aad cuntadana aad included uga dhigtid oo cuntadana ka heshid, ma garat? Midaana
Marka waxyaalo tala isin karta fibroidka, marka waxyaalo ma jirta aan ku yareyn karo? Because I don't know, marka hore hal xabay ahayd, hadda waxay sameynaysaa way badanay, because markaan 3da biloodba scanka ay saaran xabad baa soo kordhayso.
Hadda laakiin weli ma ogin, maadaama lagu siiyey daawadii fibroidka yareynaysay, inay meeshiiba ka baxeen ama inay aada u yaraadaan. Taasaydan hadda aadan weli ogeyn, ma garatay? Haddii ay markaas ay weli jiraanna, dawadaad leedahay dhakhtarka iigu celi. Markay dhexda ka baxaanna oo meeshii ay nadiif ka noqdaanna, dhakhtarka waxaad tiraahdaa, "Igu caawi maaragtay inaan uur qaado." Maxaa dhacay dheh, possibility waxaa jiri karta ah inay dib usoo noqdaan. Ma garatay, soo maaha?
Mama.
Waad mahadsantaha walaal, intaas inaan ku weydiiyey kala walaalo.
Okay, waa ka xumahay In injineeradiina ay noo hagaajinayeen TV-gii, aniga adiguna aan sometimes shaashada iska arkaynin kolley.
Thank you. Insha Allah walaal, waa mahadsan tahay.
Haye, markaaseeto. Barnaamijkeenii caawa waxaan ka cudur daaranaynaa in maaragtay codku uusan sometimes uusan dadkii aynaan ismaqlaynin. Qadadka xiga, hallo. Marka haddaan dib ugu soo noqdo mowduuceenii oo polycystic ovarian syndrome-ka ahaa, ama markii maaragtay ugxamaha yarka ah ovariga ama meeshii ugxantu ku korto oo kale ayaan maaragtay eegii ama ukumihii sidii la rabay aysan uga soo baxayn xabadii loo baahnaa oo ahayd inay noqoto follicular dominantiga ama ilmaha noqon lahayd. Markaa waxaa dhacaya gabadhi inay caado walbaaba ukuntu meesha ku harayso oo markaa magacii isbedelo oo cyst noqoto, oo hadday markaa ku bataana meeshii ay noqonayso maaragtay in qofkii haddii uu raadinayana ay ku adkaanayso. Symptomskaasoo kale oo waxyaabaha lagu arkay kamid tahay. Caadada oo kaleeto sometimes waxaa noqon kartaa inay heavy tahay, inuu qofku maaragtay dareemo maaragtay in haddii caanaha naasaha maaragtay hormoonkiidana uu kor u kaco, uu qofku dareemayo maaragtay in xataa naasahu aad moodo inuu soo waaweyn yihiin ama breast tenderness inay jirto. Irregularitygaas wuu leeyahay. Sometimes xataa waxaa lagu arkaa dhiig waqtigii aan waqtiga caadada ahayn ama laba caado u dhaxaysa inuu qofku maaragtay lagu arko dhiiggaas caadada ah oo maaragtay spottingka ah oo inta badan dhaca. Levelka waxaan dhahnay waxaa kara ama mar kor u kaca, increase gareeya hormone levelka. Waxaa kaloo lagu arkaa timaha oo qofka korka kasoo baxa xagga gabadha ama qofka dumarka ah oon ahayn meelaha sida garka oo kale, iyo in lagu arko timahaas iyo xabadka oo kale. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo walaal, telefoonka igala soco, TV-gana iska gaabi. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum assalaam. Magacaaga, meesha aa kasoo hadlaysid?
London aa kaasoo wacaya, magacayga ayaana la dhahaa.
Ayaan, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaa iga caawin raba macan, waxaa rabay inaan ku weydiiyo early stage of pregnancy-ga.
Haa.
Marka waxna si fiican kuuma maqlo.
Early stageka oo pregnancy-ga ma nacan bilihii hore maa tahay oo uurka?
Naqaano.
Ayaan, bilihii hore uu uurka maad ku jirtaa? Ma adiga ma ka hadlaysid?
Haa, bilaha ugu horeeya uurka ku jira.
Meeqa wiigaa tahay?
Marka xanuun badan igu hayaa dhinaca mata.
How many weeks aa tahay?
Aan sida hadda weli dhakhtar ma arkin, laakiin aan qiyaasaya inaan ahay 6 weeks and half.
6 weeks aa tahay?
Ah.
Laakiin waad ka aragtay testka inaa uur leedahay?
Haa, waa arkay, symptomskeygana waa arkay oo waa xanuunsan.
Hooyo hore wax usoo dhashay maa tahay?
Haa.
Okay.
Afar caruura qabo.
Haddaba marka maxaa dhibaho ka cabanaysaa?
Marka waxaan ka cabanaya waxay tahay xanuunka mataga badan, xanuun badan oo waxay haya dhinaca caloosha, boga aada ii xanuunayo. Marka waxaa rabay inaan ku weydiiyo, maadaama wadamada wadankan uusan dadka daawo caawiyo mataga iyo ka caawiyo uusan siinin.
Waa la siiyaa gabdhaha haddii uu badan yahay.
GP-yada intaasaa soo dhalaa waxbay ima siina ilaa heer markuu biyaha kaa dhamaadaan jirka ee isbitaalka bisa igu siiyaan daawo caadi prescription.
Horta ayaanay, magacaaga ayaan ma ahayn?
Haa.
Ayaan, horta 6 weeks waa too early, ma garatay? Xataa 6da week oo hore symptomska ah inuu qofku walac dareemo xataa waa aad bay u early u tahay, ma garatay?
Waa sax.
Oo symptomsku markii 12, 13 gaaray week ay aada usoo bataan. Laakiin 6 week waxaa moodaa in uu weli bilow yahay maaragtay uurkii. Laakiin hadday dhacdo inuu qofku hyperemesis baa la dhahaa, dumarka markii maaragtay caadada markii ay horey uurka ka qaadaan uu maaragtay matagaas faraha badan iyo maaragta lagu arko iyo isan cunto cunayn oo kaleeto, dumarka qaar ayaa ku jirada oo noocaas oo kale noqda. Marka qofku isbitaalka weyn ayuu aadaa, ma garatay?
Isbitaalka weyn marka markay kaa diagnostic gareeyaan.
Kaniini waxay isiiyeen hadda ka hor la dhaho microcompromise.
Haa, isagasna waa la siiyaa.
Aniga allergiga ku noqday oo xanuuno kale aan kasii qaaday.
Oo ilmo kasta oo may ku siinaayeen mise just mar leed qaadatay?
No, hal maraa qaatay, aadaana ugu jiraday, waxayna ka mid tahay daawooyinka igu jira listiga.
Isbitaalka marna ma lagu geeyay in lagu maaragtay?
Weligayba isbitaalka le aan la xiriiraa waqtiyada.
Ma ku seexin jireen oo faleebaha, macnaha fitamiinyaal waxaa jiraan oo B?
Daawo isiyaan, wiigaas isbitaalka joogo waa soo caafimaada, waa soo fiicnaan, laakiin guriga markaa imaado daawo ila socota male oo laysii siiyo oo
Waxay horta ku qurxoon tahay ayadii horta, ma ogtahay, waxna waa qof waa wax disease ah ama jiro ah, waxna waxa waay condition markaas la socda waxa uurkaas jira ama waxaas jira. Alaaba qofka waxyaabaha aadka u caawiya waxaa kamida biyaasha B complexka oo kale. Gabadha markii haddii qofka la siiyo faleebahaas oo kale oo qofka lagu duro, environmentiga loo bedelo, maaragtay, inuu meel xaafada oo kale haddii dhibayso isbitaalkii la geey ama guri kale la geey, waxyaabahaas oo kale, iyo inuu qofkuna isla tacaalo. Oo waxyaabaha ugu badan waxa waaye haddaan gabadhii cunto cunaynin, inta badan qofkii afkiisa waxba ka qaadanin wuu matagaa. Marka talada xataa ah inuu cunto.
Waa Mataga, laakiin matagii haddana urka iga sii daran waa Wax dhan way ureysaa.
Ahaa. Mada kale ha ka baqin, Waxaa laga yaabaa mataqaana hore ilmaxaa dhashoo kale?
Kulli waa waxaan dhalay saddex gabdhood iyo wiil.
Okay, marka uur walba saas maa noqonaysay?
Nacam, kulli waa isku wada mid.
Afarta caruuraba saas maa noqotay?
Haa.
Hyperemesiska maa qabtay?
Ya.
Nacam, conditionkan ah hyperemesiska oo ah in maaragtay oo matagan iyo waxaas kugu badan yihiin, ma afarta ilmoodba ku qabtay?
12 weekska ugu horeeya, haa.
Laakiin goormay bilaaban jireen? Markay 6 weeks is too early inay bilaabato.
Aniga de 3-4 weeks way igu soo bilowda xanuunka. Hadda 6 weeks aan halfka aan ahay, waa already 2 weeks waxaan ahay qof aada u xanuunsan.
Aada ma tagtid, laakiin cunto ma cunaysaa?
Cuntada waa cunaa wax yar, laakiin cuntada dhan way ii uray. Cuntooyinka aan cunayo wax yar waaye.
Wax yar waay. Waxaa sameysaa inta badan qofka waxaa kaloo lagula taliyaa haddii uu heli kartid, maaragtay, dawada horta ma ogtahay 3da biloodoo hore ilmuhu uu yaryahay alaaba in daawooyin badan lagu top up gareeyo la siiyo ma fiicna haddii la heli karo qofka.
Wax kale Kuu sheega waxay tahay, hadda ka hor anuu saan u xanuunsan aan waxaan tagay Canada. Dhakhtaraan la kulmay xagga jooga anoo xanuunsan. Daawo i siiyey. Waa ku ladnaaday, aadaa ugu fiicnaa.
Fiiri, markaan ku leeyahay environmentiga qofka markuu bedelo, xataa daawada uu ku siiyey is the same daawo oo inta laga bixiyo. Qofka hadduu Australia joogo, Canada joogo, dawo waxaa lagu daweeya hyperemesiska is the same daawooyinkaas le waaye, B complexka ay u badan. Marka qofka environmentiga markuu bedelo, maaragtay, meesha environmentiga qofka hyperemesiska qaba hadduu meel kale aado way u dhaantaa sidii markii hore. Iyo in uu qofku, maaragtay, cuntooyin yaryar ah aba soo matago, laakiin cunto yaryar oo, maaragtay, wax dhandhanaan iyo leh oo continuously u qaadatid oo aadan qofku caloosha banayn da subaxii ilaa iyo habeenkii intuuba tagaya maa inta kalena uu dhaho cunto ma cunaayo, because haddii waxaa la rabaa caloosha inaysan calooshaada buuxin markaa hyperemesiska qabtid iyo inaysan aada u banaanaan, macnaha in laga ilaaliyo calooshaada inay fullna tahay iyo inay, maaragtay, empty tahay. Marka wax yaryar mar walba qofkii inuu cunayo si markaa matagiina uga yaraado, ma garatay? Marka waa isku day mar walba inaad environmentigii bedeshid, inaad early dhakhtarkii u tagtid, in haddii aad soo darsatid isbitaalkii tagtid. Maxaa dhacay dhe isbitaalka markii ay qofka daaweeyaan kabacdi way yaraanaa symptomska, soo markaa yaraan jirin.
So marka isbitaalka ma GP-gaan ku iraahda isbitaalka ii gudbi misaana?
May, hyperemesis haddaa qabtid straight away isbitaalka u tegi kartaa.
Haddaa he?
Haddaad macnaha conditionkan hyperemesis baa la dhahaa marka aa qabtid oo uu kugu bilowdo ood aragtid
Isbitaalka haddaa tag waxay dhaheen dehydrated aa tahay.
Haddii haa ahay waxaan kuu sheegayo waay GP-ga, maaragta, waa u tegi kartaa, waxaa kasoo qaadan kartaa, laakiin straight awayna isbitaalka qeybta dumarka u tegi kartaa.
waaye.
Ayagaa markaas ku siinaya faleebihii waxay u baahnay, dawooyin, everything. Mar walbana iyagii baad ku noqonaysaa.
Laakiin haddii ood hadda early saa hadda sheeganay, sidoo kaleeto dhakhtarka waa u tegi kartaa, laakiin undoubted inuu ku siinayo daawooyinkii isla markiiba uu ku dhaho. Markii isaguna wuxuu ku xawili lahaa isbitaalka weyn. Marka ayagaa isbitaalka ayaa qofka dhowr beri, 2-3 beri ku hayaan, falebooyinkiisa siiyaan, daawooyinkaas oo dhan siiyaan. Markastana u tegaysidna u sheeg daawadii inaa allergy ku ahayd ay ku siiyeen.
Insha Allah, haye, waa mahadsantahay.
Okay.
Mahad aad iyo aad.
Adaa mudan saa. Waxaan ku dhow dhownahay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan qaadan doonaa qad ama labo. Waxaan ka cudur daaranayaa caawa in maaragtay qadadkaas awgood oo badan in dadkii aan iswada maqli kari weyney, qaarkoodii kalena u saamaxday inay nala hadlaan, maaragtay uu codku aada ugu gaabnaa. Gabagabadii ayaanu ku dhownahay barnaamijkeena. Marka alaaba markii polycystic ovarian syndrome markaasi uu jiro, waxyaabaha marka la gaaro daaweynteeda waxaa ka mid ah in qofka caadada laga saxo oo markaa dawooyinkan sida pill-ka oo kale la siiyaa. Haddii marka qofkii uu ahaa qof doonayay inuu ilmo qaado oo maaragtay conditionkan polycystic-ga soo watay, laga diagnostic gareeyey, dhib ku haya oo ah inuusan markaa gabadhii uurna aysan qaadi karin oo infertilityga ay ugu wacan tahay PCOS-ka. Markaa sidii gabadhii hadda ayna soo waceysay oo kaleeto, dhakhtar gabadhii dhowr sano la qabay, dhakhtarku markaa markay ay baaraan waxay ku caawiyaan inta badan in markaa haddii caanuhu naasaha kacsan yihiin, dawadii caanaha naasaha kacsan ku dejinaysa la siiyo, in markaa wax ay ku xamayso oo sida clomiphene-ka oo kaleeta la siiyo, oo markaana uu qofkii saas uu ilmo ku raajiciyo, ilmo ku helo. Barnaamijkeeni caawo oo maaragtay ka baxayay Somali Cable, dadka qaarna inagala socday Facebook oo aanu ka ahayn live Somali Cable Facebookeeda pagekeeda, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn.